Waxay ahayd 20-kii bishii January 2023 markii aan kaga sheekeynay channelkeenna ChatGPT oo ahaa AI-ga ugu cusub ee dunida ka yaabiyey, islamarkaasina maalmo kaba ku helay malaayiin users ah. ChatGPT ayaa ilaa hadda kan ugu awoodda badan marka laga hadlayo dhinaca chatbotka. Walow ay jiraan tartano badan oo dhinaca cararaya, haddana ChatGPT ayaa ah kan ugu awoodda badan marka laga sheekeynayo dhanka chatbotka. Haddaba muxuu yahay AI? Sidee ayaa u shaqeeyaa? Goorma ayaase la aasaasay? Waa su'aalahayna maanta isweydiin doono. Ugu horreyn, artificial intelligence ama AI oo loo yaqaano af Soomaali ahaan caqliga gacanku samayska ah. Waa su'aale, maxay tahay magaca ku munaasibka ama kelmadda ku munaasibka ah caqliga gacanku samayska ah ama artificial intelligence? Walow aanay jirin ilaa hadda cid si fiican ugu fadhiisatay cilmiga tiknolojiyadda, gaar ahaan luuqaddeena af Soomaaliga, ma jirto kelmad ku munaasiba oo aan ka ahayn caqliga gacanku samayska ah. Bal laakiin idinku soo baadha kelmadda ku saxdaa artificial intelligence. Horaantii 1950-kii ayaa la ikhtiraacay fikradda AI-ga, iyadoo markaasina la sameeyey iskuday fara badan oo muddooyin badan soo socday. Waxaa la odhan karaa casrigii ugu casrisanaa ee uu soo gaaray AI-gu waa sannaddii 2010-kii, markaasi oo la bilaabay tartan fara badan oo dhanka tiknolojiyadda ah. Isagoo 2010-kii wixii ka dambeeyey ay soo ikhtiraaceen websayto fara badan oo ka hadlaya tiknolojiyadda, gaar ahaan dhanka AI-ga. Isbeddelka ugu weyn ee la xusi karaa wuxuu dhacay sannaddii 2021-kii, iyadoo markaasi uu soo saaray shirkadda OpenAI ChatGPT oo ahayd kan ugu khatarsan marka laga hadlayo adduunka chatbotka. Waxaa jira dhowr nooc oo AI-yada ah oo kala duwan, mid kastaana shaqo gaara uu ku wacan yahay. Bal waxaan ku eegi doonaa muuqaalkeennan dhowr AI oo kala duwan oo mid kastaa shaqo gaara qabanayo. AI-ga lagu horreysiin doono waa mid anfici doono dhammaan bulshada muuqaalka daawan doonta. Waxaa lagu diyaariya presentationada, sidoo kale waxaa lagu diyaariya dokumentiyada kala duwan, isagoo kuu diyaarinaya documentation qurux badan. Waxaa la dhahaa Gamma app. Waa AI aad gelinayso dokumentiga adigu aad qortay, islamarkaasina kuu samaynaya presentation aad u fiican oo qurux badan, isagoo kuu diyaarinaya sawiraantii, bulletskii, pointyada muhiimka ahayd, meelaha looga baahan yahay qoraalada descriptionka dheeraadka ah, isagoo ku qurxin doona content ahaan iyo contextka guud ee uu ka sheekeynayo PowerPointgaas. Keena labaad ee ku soo qaadan doona muuqaalkiina waxaa loo yaqaanaa Leonardo, oo ah AI image generation ah oo loo isticmaalo samaynta sawirro aad u tayo fiican, islamarkaasi isagoo kuu samaynaya quoteka ama qoraalkaad u dhiibto oo sawir ahaana. Tusaale ahaan, haddii aad u dhiibto ama aad u qorto inuu kuu qoro wiil dhalinyaraha Soomaaliya, islamarkaasina computer isticmaalaya, waxay kugu sawiraya sida ugu quruxda badan leh. Keena saddexaad ee kusoo qaadan doona muuqaalkeena waa ChatGPT ood hore u taqaaneen, islamarkaasina lagu sameeyey update aad u fara badan. ChatGPT ayaa waxaa ku markii hore ahaa 3.5, ChatGPT 4.5, balse waxa uu dhowaan ikhtiraacay versionkiisa cusub ChatGPT 4.0, oo islamarkaasina ah free, aadna u saameynaya luuqado kala duwan. Waxyaabaha cajiibka ku yahay waxaa ka mid ah in luuqadda af Soomaaliga markii hore ay adkayd inaad su'aalo badan ku weydiiso ama si xog badan oo aan update ahayn laga heli jiray, laakiin hadda ay suurtagal tahay inaad si wacan ula sheekaysato. Ogsoonow, ChatGPT qaybtiisa mobile applicationka waxa uu leeyahay qayb voice oo AI ah, islamarkaasina aad kula sheekaysanayso si direct ah ama sida qofku hor fadhiyo oo kale. Waxyaabaha looga faa'iidaysan kara waxaa ka mid ah qaybtaasi inaad luqadaada Ingiliishka kor ugu qaadi karto, inaad mararka qaarkood caajiska iskaga bin karto adigoo la sheekaysanaya, isla markaasina waqtigaaga la qaadanaya. AI-gan AI-ga ku xiga waxaa loo yaqaanaa Lavender AI. Lavender AI waa mid ka mid ah AI-yada business levelka loo isticmaalo, isagoo kaa caawinaya inaad emailkaaga ku xidho, kadib uu eego fariimaha lagu soo diray iyo qof kasta waxa ku wada hadashaan. Waxa uu si fudud ugu jawaabayaa shirkadaha, kambaniyada iyo cid kastoo kula soo hadashay oo shaqo wadaag tihiin, isagoo markaasi siinaya jawaabaha munaasibka ku ah mar walba. Waxaa meesha ka baxaysa in email laguu soo diray oo deg deg ahaa adigoo ka jawaabi weyday, isagoo kaaga jawaabo, islamarkaasina wakhtigu halku kaaga dhici lahaa inaad email ka jawaabto, shaqada AI ku qabto. AI-ga ayaa ah mid dunida aad ugu sii fidaya, islamarkaasina looga faa'iidaysan karo dhanan kala duwan, iyadoo meelaha qaarkood loo adeegsanayo inuu business ahaan ka shaqeeyo. Meeladaha qaarkood adduunka ku yaalla mararka qaarkood aan lagaba helin wax shaqaalaha, isagoo dunida dhan ama meherada dhanba ay maamulayso AI. Waxaa cajiib leh shirkadahan dambe ama telefoonada dambe hadda la soo saaray ee sida Pixel 9 iyo Pixel Pro 9 oo soo saartay shirkadda Google in ay ku tartamayaan AI-ga shirkadda Google iska leedahay ee Gemini, kaasi oo hab live u shaqaynaya. Shirkadda Google ayaa bandhigeedii ugu dambeeyey ee bisha sideedaad soo bandhigtay waxay ku soo bandhigtay in moobilada ay soo saartay AI-gu aad uga tallaabsanaya. Shirkad kasta oo maanta soo saartay tiknolojiyad cusub waxay ku tartamaysaa in tiknolojiyadeeda ay dhanka AI wax kaga darto.
Waxaa xusid mudan shirkadda Adobe oo ahayd shirkad ku shaqeysa applicationada graphic designka in ay kusoo dartay ama kusoo kordhisay applicationkeedii qayb AI, islamarkaasina aad arkayso iyadoo toos loo isticmaalayo AI-ga iyadoo applicationka la dhex joogo. Shirkadaha kale soo kordhiya waxaa kamid ah Canva oo iyadana graphic designka ah, sida CapCut oo graphic designka iyadoo video editing ku shaqeysa, ama dhammaan shirkadaha adduunka badankoodu waxay u sii socdaan in ay adeegyadooda kusoo kordhiyaan AI. Haddaba adigu ma isticmaasha AI? Haddii aad se isticmaasho, kiwaa ayaa isticmaashaa? Fadlan nagula wadaa qaybta hoose faallooyinka. Mahadsan.